Kulanti wacan asxaabta ku xiran janalka Tusmada Nolosha. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in asxaab dhowra ay halkan aan saaxiibo ku nahno, islamarkaana aan markaa kula wadaagno macluumaad kala duwan oo la xiriira arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaan aad u jecel lahay in asxaabta nagu cusub ay nagu soo biraan, islamarkaana ay janalka subscribe inoo saaraan. Dabcan haddii aad maaragtay subscribe inoo saarto, waxba kaa dhigi maysa, laakiin annaga waxbay noo kordhinaysaa, shaqadiina way dhiirigelinaysaa. Balse asxaabta ku tixan Tusmada Nolosha, dabcan waxaan ka dalbanayaa waxyaabaha ay jecel yihiin in xoogga la saaro ama aragtiyada ay hayaan ha noogu soo qoraan commentiga, ama iyagoo markaa faallooyin ka dhiibanaya waxyaabaha ay jecel yihiin inaan ku hadalno, aan usoo gudbino. Runtii waxaa farxad weyn ii ah in janalkan oo hadda curdun uu yahay in maaragtay uu gaaray dad aada u fara badan, islamarkaana aan ka helay falcelino kala duwan, kuwa oo markaa inta badan ay u dhiirigelinayaan inaan xogo fara badan aan janalka soo geliyo, islamarkaana iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Runtii waxaa ammaan iyo bogaadin mudan asxaabta noogu xiran ee markaa doonaya inaan ina dhiirigeliyaan. Anaguna waxaan mar walba diyaar u nahnay inaan macluumaad iyo xogo muhiima idin soo gudbino. Runtii inta badan waxaa dhacda inaanan maaragtay aan janalka soo fadhiisanin oo aanan maaragtay aanan bixinin waxyaabo dadka qaar ay xiiseeyaan, oo sida reactionka oo kale ama falcelinadoo kale. Marka inta badanna arrimahaas waan ka wareegsadaa oo ma jecli, laakiin waxaan aad u jeclahay inaan maaragtay waxyaabo. Hadda waxaa ii socdo fikrado badan oo aan qoranayo, asxaabta qaar oo aan la wadaagayo, si markaa fikradihii miro dhalka ay kasoo baxo ayaan ku dhaqaaqi doonaa. Markaasna waxaan idinla wadaagi doonaa waxyaabo maaragtay aad ka wada faa'iidi doontaan hadduu Ilaah yiraah. Asxaabta nagu cusub ee videogan uu garana waxaan ka dalbanayaa inaysan subscribe-ka inaga baqiilin.